Kumanaan iyo kumanaan taageerayaasha xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye ayaa saaka ku waabaristay fagaaraha khayriyada degmada Ceelafweyn, waxaana munaasabadda kala soo qayb galay afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi iyo wasiir dowlihii hore duristii hawada Axmed Nuur Faahiye. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceelafweyn Cabdixakiin Ow Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka dalladda heer qaran Marwo Dalays.
Waa aragtaa sida dadweynihii reer Ceelafweyn 90% ay ugu soo baxeen xisbiga Kulmiye, iyagoo cududooda iyo codkoodaba la garab taagan. Waa caadadii looga bartay degmada Ceelafweyn, waa caadadii ay, waa dhaqankoodii ay mar walba guusha ku keeni jireen. Insha Allahu tacaala, Ilaahay maanta waa la qabanaya.
Iyo Kulmiye oo nabad doonaya oo ah oo haysta waa u mahadnaqaynaa. Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa. Wixii nabad doonayaanu u mahadnaqaynaa. Xisbiga Kulmiyaanu u mahadnaqaynaa oo guul leh oo nabadgelyo wada oo wanaag wada oo ummadda xidhiidhkeeda ah.
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha waaro, ha jiro. Mar labaad xisbiga Kulmiye talada labaad mar labaad ha ku soo noqdo.
Dhammaan waxaan leeyahay waan guulaysanayna insha Allah. Waxyaabaha xisbiga Wadani uga soo baxay waxaa ka mid ah xisbiga markii aanu aragnay meesha laga heesayo iyo meesha laga tashanayo iyo meesha laga taageerayo ayaanu waxaanu garannay inaanu iskaga soo noqonno.
Allahu akbar, Allahu akbar! Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto! Idinkuna noolaada. Reer Ceelafweyn mar labaad waxaan uga mahadnaqayaa sida quruxda badan ee cududiinna aa u muujisaan maalinta aynu leenahay kaambeynka ee nabadgelyadu ku jirto ee ay si ogoshihiin ee aa idinku si u soo dabaaldegtaan ayaan idinka mahadnaq.
Waxaana munaasabadda soo afmeeray maarey ku-xigeenka madbacadda qaranka Maxamed Cabdiraxmaan Liibaan iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi.
Odayaasha, odayaasha, taageerayaasha runtii aan xadka lahayn ee xisbiga Kulmiye ku soo biiraya ee ka soo digaroganaya xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani waxaan u malaynayaa saddex afar roon bay waa roonanka dambe khayryada inay noqon doontaa. Waan ugu mahadnaqayaa inay inta dambena ay ka soo dhaqaaqaan.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa, xisbiga Waddani kalsooni kuma qabo inuu Ceelafweyn cod ka helayo. Laba qodob baanaan idinku caddaynaya. Horta waa marka hore, dadka u yimaada ee yidhaahda waanu idinku soo biirnay oo cod baanu idin siinaynaa, kitaab bay sitaanoo kitaab bay gacanta u saarayaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Yaasiin Maxamed Xasan, Somali News TV, degmada Ceelafweyn.
Waa Sidiiq Maxamed Araan, muuqaal baahiye caalamiga Saab TV, Ceelafweyn.